Marka ugu horeysa xiisadaa soo kordhay arrin fiican maaha, waayo dagaalku wiil baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho. Maantana awood badan inaguna uma lihin, reer Puntland uma laha, xalna maaha dagaalku. Waxaan filayaa maanta innaga markaad eegto xaq baynu u leenahay xuduudaheena inaynu gaadhno. Dowlad aan ciidan lahaynna dowlad maaha. Waxaase jirta abaaraa jiray, doorashooyin baanan ka soo baxnay, howlo fara badan baa jira. Marka waxaa horta marka ugu horeysa ilama fiicnayn sidii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo kale waxay ku bilaabantay dagaalkii Kalshaale. Xukuumadduna markay cusub tahay inay dhiig faraha geliso ma wanaagsana. Sababtaa waxa weeyaan dhaqaalo looma hayo, dhaqaalo looma hayo, awood badani ma jirto. Maalin qura ama 5 cisho dagaal iyaguna iskama xijin karaan, inaguna iskama xijin karro, waayo dagaalku ma hawl yara. Xabadda rasaastaa qiimaheeda la ogyahay, shidaalkaa la ogyahay, sixir bararka ku jiraa la ogyahay. Taasi maaha mid wanaagsan. Ta kale waxaan odhan lahaa xagga ciidamada lafteeda waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu maadaama isagu nin ciidana ahaa oo uu aqoon badan u leeyahay, waxaynu ka warhaynaa ciidamada maanta dalka jooga ee saraakiisha in darajooyin fara badan lagu bixiyey qaab aan hab ciidan ahayn oo u badan hab beelaysan. Ciidankuna wuxuu u baahan yahay inuu ka madax bannaanaado beelnimo iyo qabiil ee uu ku kala helo darajooyinkiisa, aqoontiisa iyo senioritigiisa siday u kala leeyihiin, khibrad siday u kala leeyihiin. Taasi ma dhicin. Taa waxaa ka jira ciidankuna waxa wanaagsan had iyo goor moralkiisu inuu high ahaado oo moralkiisu sarreeyo, oo iyaguna way is yaqaanaan. Laakiin markay dhacdo nin ama aan military ba ahaan jirin ama aan jabhaddii ba ahaan jirin oo janana ama corneyla oo raggii militariga ahaa ama jabhadda ahaa aad ay maxay tay ku dulman yihiin, taana ciidanka dee moralkiisu kuma wanaagsanaanayo. Marka waxa qurux badan in madaxweynuhu hoos u eego darajooyinkii faraha badnaa ee aan ku salaysnayn hab ciidan, military iyo bilays iyo ijelba, ilaa dabdemiskeenu ognahay oo 200 oo nina aan gaadhahayn oo Janan leh. Guddiyadu in guddi layska magacaabo oo aanay cidina dabagelin, iyaguna aanay ay midhalays noqdaan oo aanay go'aano wax ku oola soo saarin, go'aanada ay soo saaraanna aan dabagal lagu samaynin, qiimo ma yeelanayso. Guddi waynu ognahay oo 7 sannadood madaxweynihii hore guddiyuu magacaabayey. Guddiyadaasina dhammaantood waxay wada noqdeen guddiyo madhalaysa. Guddiyaduna waxay ku fiican yihiin marka xagga dhaqaalaha iyo sixir bararka laga hadlayo. Maanta dalka waxaa jooga aqoon-yahan fara badan oo dibad iyo gudaba laga heli karo oo dhaqaaleyahana, in ay dowladdu horta isticmaasho ragga faraha badan leh aqoon-yahanka ee dhaqaalayahanka ah ee suuqa jooga oo aqoon fara badan u leh dhaqaalaha iyo sidii loo xakamayn lahaa sixir bararka. Marka way wanaagsan tahay, laakiin waxay dee fiicnaanaysaa guddi inta layska magacaabo layskaga hadhaa ma wanaagsane, guddi midho dhal samaysa, midho dhalkaana dabagal uu yeesho oo dabeedna wax ku oola oo la taaban karo soo saara. Horta waxay la tahay arrin saxa weeyaan, waayo markii hore waxaa ku koobnayd oo qura dowladda hoose. Wax wal oo kastaabna waxay u baahan yihiin check and balance, yacni in ay dabagal lagu sameeyo danta maxay ahayd guud. Waxa gaar ay u ahayd dowladda hoose. Sidii uu hore sharcigu u ahaan jiray, howlaha guud waxay lahaan jirtay mar kasta oo meel la qorsheynayo balaanka guud ee magaalada iyada ahaan jirtay, laysla ogaado danta guud waxay ku baxdo. Waayo imika waxaynu ognahay xaafado dhan oo bilaa dan guudah oo dantoodii guud maanta meel laga dhiso dhakhtar ama iskuul ama MCH jira aanay jirin oo maxay ahayd lagu takrifalay. Markaa waxaan filayaa taasi waa tallaabo wanaagsan in ay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ay wada yeeshaan wada shaqayn fiican.